Iyo qurba joogta oo xusay maalinta midnimada si ka duwan sanooyinkii hore loo xusi jiray, sanadkan si ka duwan u xusay ayaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay Soomaalidii joogto, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaad muujiseen waddan jacayl, midnimo iyo maamuus qaran ee aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa saaxiibadeenna caalamka ee aad u tiro badan, ee boqorrada leh, ee madaxweynayaasha leh, ee ra'iisul wasaarayaasha leh, ee madaxda hay'adaha caalamiga leh, ee dhammaan noo soo hambaliyeeyey, nooguna soo hambaliyeeyey 60 guurada, 65 guurada ka soo wareegtay maalintii aan xor noqonnay. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin hambalyadooda. Walaalaha Soomaaliyeedow, 6 cisho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun oo ku astaysan maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagay oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna si gaar ah. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobolladii koonfuro oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Isu taggaas micnaha lahay oo fadhiyey si sharci ah oo sifo walaaltinimo ah, maxibbo ah, kalgacayl ah ayuu ku suuroobay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku raha tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaali ah, gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha siyaasadda mugdigeedu muxuu ku jira annaga koonfurtaa dhexdeennana waa ku jira. Waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah. Haddaba su'aasha inaan isweydiina maanta waxa ay tahay: waa maxay ahmiyadda ku jirta in aan xusno usbuuca gobonnimada dalkeenna? Jawaabtu waxa ay tahay, ummad walba waxay leedahay taariikh iyo maalmo uu hayaankeeda qarannimo ka soo bilowday oo ku astaysan taariikhdooda. 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ee 1960-kii marna taariikhdeenna ka hari mayso, kama duugoobayso, kama baaliyoobayso, way nala soconaysaa. Intii naga horreysana way la soo socotay iyo aabbayaasha, inta naga dambayso jiilasha ana way la socon doontaa. Waxaan maanta u taagannahayna waxa waaye marxaladda aan maanta ku xusayno dalka iyo dibaddiisaba, jiilasha naga dambeeyaahay marxaladdan marxalad ka fiican ayagoo ku jira inay xusaan midnimada waaye waxa aan rabno. Maanta duruufaheenna wanaagsan runtii ee aan ku xusayno 1-da Julaay iyo 26, jiilasha naga dambeeyaahay duruufaha aan maanta ku sugannahay kuwo ka wanaagsan, ka fiican, ka horumarsan, ka midaysan ayagoo ku jira inay xusaanaan rabnaa sanad guurooyinka soo socda haddii aan la yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay halgan dheer oo marxalada kala duwan soo maray, midkaas oo ugu dambeyntii natiijada la helay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay 1960-kii. Xuska iyo dabaaldegga maalmahan micnaha ugu weyn oo noo leeyihiinna waa kuwaas. Waa inaan mar walba boorka ka jafnaa jiilasha cusub ee waayahaas aan jirin ama aan soo jooginna, aan tusnaa, u sheegnaa, ku celcelinaa qulubtooda si ay ugu adkaato. Aad iyo aad ayay runtii Aniga ii farax gelinaya markaan arko gabar yar oo ku dhalatay qurbaha oo calankii Soomaaliyeed hugsan oo u dabaaldegayso cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka cayaaraysa, oo in badanoo ka mida la ii sheegay weligood inaanay Soomaaliya imaan oo aanay arag xataa. Waa wax jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo curuuqdeenna ku jira waay Soomaalinimada. Gabadhaasi waqooyina ma taqaan, koonfurna ma taqaan, meelna ma taqaan, waxay taqaanaa inay Soomaali tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay Soomaali yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahna ay leedahay. Intaasay taqaanaa, intaasay ku dabaaldegay, intaasay ku hambalyaynay iyo wiilasha la-ayniga oo la mid ah. Arrintaasi arrin aad iyo aad waxay daliil u tahay Soomaalinimadu in aanay wax lasa samaystay oo qofof ay samaysteen inaanay ahayn. Soomaalinimadu wax markii la rabana layska dhaqi karo, markii rabana maxaan ku rahdaa laysku tiri karo in aanay ahayn, ee ay tahay wax ku samaysan curuqdeenna iyo jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ku jira in ay tahay ayay daliil u tahay. Hidda-sidaheennuna uu ku uuman yahay oo Ilaahay uu gelidsiiyey. Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaay asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaay badda cas iyo khaliijka cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo. Caawa aan meeshaan taagnahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo, ku sii socdo, ku duulayo cadowga inuu naafeeyo oo muxuu ahaaye ka qaado awoodda ay dadka ku dhibayaan. Wiilashaasi iyo kuwii 65 sano ka hor u soo istaagay, bal eeg intay isku jiraan iyo hamiga iyo maxaan ku rahay fariinta ay u wada taagan yihiin oo ay u halgamayaan. Fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkaa caawa noo soo istaagay waxay noo sheegeen xorriyaddu iskama imaan, kelmadda iskama imaan, waa kelmad macno weyn ku fadhido.